شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Weli waxaa inoo socda xalqadihii taxanaha ahaa ee aynu ugu magac darnay Icraf Rabbak, baro Rabbiga. Dhowr magac baynu ka soo hadalnay. Maanta insha Allahu tacaala magacyo kale oo cusub ayaynu insha Allahu tacaala iftiimin doonaa. Magaca ugu horeeyaan maanta soo qaadanaynaa waa Albasiir. Magaca Alle ee loo yaqaana Albasiir, waana magac kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala aayaadka markaynu eegno 40 aayadood ama 40 goobood wax ka badan Ilaahay magacan loogu sheegay. Wa huwa asamiicu albasiir, wallahu bima tacmaluuna basiir, wallahu basiiru bilcibaad, inahu bicibaadihi khabiiru basiir, wakafaa birabbika bidunuubi cibaadihi khabiiran basiira. Aayaadkaas iyo aayaad kaloo la mida oo ilaa 40 aayadood gaadhaya ayuu Alle subxaanahu wa tacaala magacan isu sheegay. Magacan sidaynu hore usoo tilmaanay, magacyada Alle dhammaantood waxaa ku sugan tilmaamo mid iyo ka badana. Albasiir sifada ugu weyne laga qaadanayo waa waxa laga soo ishtiqaaqay ama ereyga laga soo xigtay ama tilmaanta uu ku fadhiyo waa sifatu lbasar. Alle subxaanahu wa tacaala inuu wax arko, wax walba inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu arkayo oo waxaweeye la socdo ayaa waxaweeye laga qaadanaya. Aragtida Alle subxaanahu wa tacaala waa mid shaamila, caama oo wax walba daboolaysa. Shaygu si kasta hadduu u yaraado ama meesha uu ku sugan yahay gudcur iyo madow ay tahay, Alle subxaanahu wa tacaala waa arkaya. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu arkayaa quraanjada waxa weeye madow ee dhagaxa sisibka ah ku dul soconaysa, habeenka gudcurka ah soconaysa. Alle subxaanahu wa tacaala waa arkaya. Xaaladda ay soconayso lafteeda Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu arkayaa majaariiha, cuntada iyo cabitaanka ay qaadanayso, jidhkeeda gudaheeda halkay marayso ayuu Alle subxaanahu wa tacaala arkaya. Ilaahay aragtidiisu waa mid halkaa gaadhsiisan wey. Markaynu Ilaahay aragtidiisa ka hadlayno inuu ina arkayo, waa inay ka dhalataa raad, waa inuu ka dhashaa saamayn, waa inay nagu yeelataa inuu Alle subxaanahu wa tacaala ku taalacanayo, inuu ku arko xumaanta aad samaynayso, in Alle subxaanahu wa tacaala 24-ka saacadood meel kasta iyo goob kastoo aad joogto Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku arkayo. Muraaqabat ullahi jala wacala, Ilaahay ogaalkiis iyo la socodkiis iyo araggiisu inuu mar walba ku daba socdo, in waxa weeye maskaxda imaanka lagu hayo si qofku uga joogsado xumaan badanoo uu samaynayo. Waxaa kaloo ka dhalanaya Alle subxaanahu wa tacaala inaynu ka xishoonno, in laga xishoodo Alle subxaanahu wa tacaala. Faallahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas, yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Haddii laga yaabo dadka dhexdooda waxyaabaha qaar aad ka xishoonayso, inaad ogaato Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku arkayo oo uu kula socdo. Sifatu lbasar, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu wax ku arkayaa waa indho Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay oo aan shabahayn indhaha khalqiga, aan shabahayn, Alle subxaanahu wa tacaala u cuntamaya, u qalmaya. Indhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo sugayana waa laba indhood Oo Alle subxaanahu wa tacaala u munaasiba oo weyninkiisa iyo cadamadiisa iyo jalaalkiisa waxa weeye u qalmaya. Alle subxaanahu wa tacaala waxa ui: walitusnaca calaa cayni, tajri biacyunina. Waxay daliil u tahay Alle subxaanahu wa tacaala indha inuu wax ku arko. Markaynu ka hadlayno Alle subxaanahu wa tacaala basarkiisa, waxaynu ku tilmaamaynaa waa basar koobaya makhluuqaadkao dhan oo makhluuqna aanu dhinacna waxaweeye uga baxayn. Aayado badan baa lagu soo khatimay: huwa aladii khalaqakum faminkum kafiru waminkum mumin wallahu bima tacmaluuna basiir. Alle waxa uu leeyahay isaga ayaa idin abuuray, mid idinka midii waa gaal, mid idinka midina waa mumin. Allana subxaanahu wa tacaala waxaad samaynaysaan waa ogyahay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay inuu dadka la socdo waxa ay samaynayaan. Wuxuu leeyahy Alle subxaanahu wa tacaala: icmaluu maa shi'tum inahu bima tacmaluuna basiir. Waxaad doontaan sameeya, Alle subxaanahu wa tacaala waxaad samaynaysaan waa arkaya oo waa la socdaa. Sifatu lbasar, Alla inuu wax arko, waxa weeye waa sifo aada u weyn, saamayn badanna la doonayo qofka muslimka ah inay waxaweeye ku yeelato. Sida aynu tilmaanayna waxa weeye aayaadkayna tusaya 40 bay ka badan yihiin. Waxaa dhacday nin caraabiya ayaa gabadh u yimi, dabeedna nafteediibuu damaaciyey, nafteediibuu doonay. Dabeedna wuxuu ku uri: maa yaraana ila alkawaakib. Maxaad la xishoonaysaa, ad iga baqaysaa? Cid ina arki mayso waxaan xidigaha ka ahayn. Waxay ugu jawaabtay: ayna mukawkibuha? Kii sameeyey meey? Yacni Ilaahay baa ina arkaya subxaanahu wa tacaala. Tilmaamaha iyo magacyada Alle subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a magaca loo yaqaana Alcaliim, oo ah Alle subxaanahu wa tacaala inuu cilmi badan yahay, inuu cilmi badan yahay. Ilaahay in lagu tilmaamo ama lagu magacaabo magaca Caliim, markaynu Qur-aanka eegno, 150 boos ama aayadood ama goobood ayaa Alle subxaanahu wa tacaala lagu magacaabay inuu caliim yahay, magaca Caliim loo sheegay. Waa arkaysaan tiradu intay leeg tahay, waa 150 wax gaadhaya ayaa Ilaahay Caliim lagu magacaabay. Marka Ilaahay cilmigiisa laga hadlayo, cilmiga Alle subxaanahu wa tacaala waa mid shaamila, waa mid ballaadhan, waa mid waxa weeye ay soo gelayso wixii muuqanayay iyo wixii qarsoonaa, wixii tagay iyo waxa soo socda, wixii suurtagala iyo waxaan suurtagal ahayn ee mustaxiilka ah. Cilmiga Alle subxaanahu wa tacaala waa mid shaamila. Alle subxaanahu wa tacaala wax walba inuu og yahay. Wuxuu og yahay Alle subxaanahu wa tacaala, yaclamu ma kaan wma yakuun wma lam yakun an low kaana kayfa yakuun. Ilaahay wuxuu og yahay wixii ahaaday ee tegey, wuxuu og yahay waxa dhici doona mustaqbalka, wuxuu og yahay shayga aan dhacayn ee mustaxiilka ah haddii uu dhici lahaa qaabkuu u dhici lahaana Alle subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Cilmiga Alle sidaasuu u yahay mid shaamila. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay cilmigiisu wax walba inuu koobay. Rabbanaa wasicta kula shayin raxmata wa cilma. Ilaahayow, shay walba waxaad ku koobtay naxariis iyo cilmi. Wasica kursiyuhu asamaawaati walard walaa yauuduhu xifduhuma wa huwa alcaliyu alcaiim. Inama ilaahukum allahu aladi laa ilaaha ila hu wasica kula shayin cilma. Ilaahay cilmigiisu waa waasic. Alam taclam ana allaha yaclamu ma fi alsamaai walard ina dalika fi kitaab ina dalika cala allahi yasiir. Waxaa Alle subxaana wa tacaala tilmaamaya samaawaadka iyo dhulalka waxa ku guda suganba inuu xogogaal u yahay oo Alle subxaanahu wa tacaala cilmi u leeyahay. Wacindahu mafatixu lghaybi laa yaclamuha ila hu wayaclamu ma fi lbari walbaxr. Bariga iyo baxriga Ilaahay waa ogyahay. Wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha. Adduunka caleeni ma soo dhacdo, geedka ma soo dhacdo ilaa waa ogyahay. Walaa xabatin fi ulumaati alard, xabad galeeya ama qamadiya oo dhulka mugdigiisa gashayna Ilaahay waa ogyahay. Walaa xabatin fi ulumaati alard walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Wma takunu fi sha'n wma tatluu minhu min qur'an wla tacmaluuna min camali ila kuna calaykum shuhuuda id tufiiduuna fiih. Wma yaczubu can rabbika min mithqaali daratin fi alsamaawaati walard wla asغara min dalika wla akbara ila fi kitaabin mubiin. Alle subxaanahu watacaala shayna kama qarsoona, wax walba Alle subxaanahu watacaala waa ogyahay. Cilmigiisu waxa uu gaadhay Alle subxaanahu watacaala shayga aan dhacayn haddii xitaa lagaba soo qaada inuu dhici lahaa, Alle waa ogyahay. Ilahay wuxuu inoo sheegaa adduunyada inaan lagu soo noqonayn. Waxaraamun cala qaryatin ahlaknaaha anahum laa yarjicuun. Dadku haddii ay dhintaan adduunye kusoo noqon maayaan, waa xaraam kowniya. Alle subxaanahu watacaala ayaa qadaray inaan lagu soo noqonayn adduunyadan. Laakiin Allah wuxuu tilmaamay maalinta qiyaame waxay odhanayaan dadka gaalada ah: yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almuminiin. Shalaytadaye ee Allaylehe miyaa nala celiyo si aanu waxa weeye Ilaahay u rumayno oo waxa weeye dadka muminiinta aanu uga mid noqono. Ilaahay waxa uu yihi subxaanahu wa tacaala: bal badaa lahum ma kanuu yukhfuuna min qabl walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Ilahay wuxuu ihi walow rudduu, la celin maayo, laakiin haddii la celin lahaa lacaaduu lima nuhuu canhu, waxay u noqon lahaayeen wixii loo diiday. Yacni Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya haddii la celin lahaa, lana celin maayo, waa mustaxiil oo lagu soo noqon maayo adduunyada. Qof aakhiro tagay adduunyada jaanis damba la siin maayo. Walow rudduu lacaadu, haddii la celin lahaa waa wax mustaxiil oo aan dhacayn in la celiyo. Shaygaasi haddii uu dhici lahaa siduu u dhici lahaa waa Alla ogi subxaanahu wa tacaala, waa cilmiga Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa Alla inoo sheegay inuu wax walba og yahay. Yaclamu khaainata alacyun wamaa tukhfi suduur. Ishu waxay xadayso iyo laabuhu waxay qarsanayaan Alle subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Inaka taclamu ma tukhfi wama nuclin wma yakhfى cala Allahi min shayin fi lardi wala fi sama. Wax kasta Ilaahay waa og yahay. Yaclamu sirahum wanajwaahum, waxa lagu faqayo iyo waxa la siraysanayo Alle subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Waxaanu tilmaamaynaa magacani waa magac saamayn badan leh. Haddaad ogaato waxa niyadaada ku soo dhacaya, waxa ishaadu xadayso, laabta waxaad ku hayso, waxaad ku fekerayso, waxaad niyeysan tahay, iskaba dhaaf waxaad samaynayso, haddaad og tahay Alle subxaanahu wa tacaala inuu og yahay, waxa weeye inta noocaasa dareenkeeda la yeesho oo Alle subxaanahu wa tacaala laga cabsado oo la ogaado ogaalkiisa, waxa weeye la ogaado. Taana Alle subxaanahu wa tacaala waa inagula dardaarmo. Waclamuu ana Allaha yaclamu ma fii anfusikum faxdaruuh. Alla wuxuu leeyahay waxaad ogaataan Alla inuu og yahay waxa nafihiina ku jira inuu og yahay, ee faxdaruuh, ka digtoonaada. Ilaahay hadduu og yahay waxa aad ku talagelayso, niyeysan tahay, ku haminayso, waxa weeye taasi waxay keenaysaa xitaa qalbigaaga iyo naftaada waxa ku imanaya inaad waxa weeye la socoto. Waxaynu u gudbaynaa magaca ku xiga, waa Allatiif iyo Alkhabiir. Labada magac oo macnahoodu isku dhow yahay ayaynu israacinaynaa. Magacyada Alle subxaanahu wa tacaala waxaa ka mida Allatiif, waxaa ka mida Alkhabiir baa ka mida. Waana laba magac oo waxa weeye in badan kitaabka kusoo noqnoqday, welibana laba magac oo in badan la isku lamaaneeyo weeyi. Waxaa ka mid ah laa tudrikuhu labsaar wa huwa yudriku labsaar wa huwa alatiifu alkhabiir. Aragyadu Ilaahay ma koobaan, laakiin isaga ayaa kooba. Allana waa alla latiifa oo xogogaalah oo dhibirsan. Alkhabiir waa alle waxa weeye khibrad leh oo wax walba og. Waxaa ka mida fatusbixu alardu mukhdara ina Allaha latiifun khabiir. Waxaa ka mid ah yaa bunaya inaha in takun mithqaala xabatin min khardal fatakun fi sakhratin aw fi samaawaati aw fi lard yaأti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Waxaa ka mid ah wadkurna maa yutla fi buyuutikuna min aayaati illahi walxikma ina Allaha kana latiifan khabiira.
Labada magac ee haddaynu ku bilowno magaca Alkhabiir, waxaa laga keenay min alkhibra. Khibraduna waa alcilmu bibawaatini lumuur, waxyaabaha qarsoon ee cid waliba aanay fahmayn in cilmi iyo xog loo yeesho. Waa maqasheen bini aadamku marka shaqada laga dalbanayo waxay yidhaahdaan khibrad ma leeda. Waxaa laga yaabaa shahaado PhD inuu sito, laakiin shayga ma la fangashay, experience waxa loo yaqaano, khibrad ma u leedahay? Khibradda waxaa looga jeedaa wixii aad soo dhigatay ee bugaagta iyo kutubta ka soo dhigatay cilmi ka xeel dheer baa shaqada lagu ogaanaya. Marka qofku cilmigii practicalka ahaana inuu hayo, hoos ahaaneed waxyaabo badan oo hoose uu fahmi karo, ta noocaasay bini aadamku daneeyaan. Khibradda ka weyn shahaadada ka weyn. Inta badan marka la isdhinac dhigo qof bachelor sita oo khibrad badan leh iyo mid PhD sita, waxaa la horeysiiyaa ka khibradda leh, waayo wuxuu ogyahay waxyaabo hoose oo kan hadda shahaadada soo qaatay laga yaabo inaanu fahmin, oo shaqada ka soo baxaya mashaakil uu xalinayo iyo farsamooyin badan ayuu leeyahay ka khibradda leh. Marka Alkhabiir halkaasaa laga keenay. Waa Alle waxyaabaha qarsoon ee daqiiqa ah ee cid waliba aanay fahmayn, waa Allah subxaanahu watacaala xogogaalka u ah. Khibradda taasaa looga jeeda. Magaca labaad waa Allatiif. Allatiifna laba macnaa loo isticmaalaa. Midi waxa uu yahay waa bimacna alkhabiir, waa macnaha aynu soo sheegnay. Allatiif waxa weeye ay alkhabiir, Allaha khibradda badan ee og waxyaabaha daqiiqa ah, alladii yaclamu maa latufa wadaqa. Allaha og waxa latiifka ee daqiiqa ah ee xeesha dheer, waxa weeye latiif macnaha waa loo isticmaalaa. Macnaha labaad, allatiif waa dhibirsanaanta. Allahu latiifun bicibaadih yarzuqu man yashaa. Waa Alle latiifa oo dhibirsan oo naxariis badan oo khalqigiisa u dabacsan weeye Alle subxaanahu wa tacaala, oo danahooda gaadhsiinaya iyo masaalixdooda gaadhsiinaya. Ibn Lqayim raximah llahu tacala waa ka tilmaamaya nuuniyadiisa: wahuwa alatiifu bicabdihi walicabdihi, wahuwa alatiifu bicabdihi walicabdihi, wallutfu fi awsaafihi nawcaani. Ilaahay ludfigiisuna waa laba macno weeye: idraaku asraari lumuuri bikhibratin, asraarta waxyaabaha khibrad in lagu ogaado, kaasi waa macna. Wallutfu cinda mawaaqici alixsaani, iyo goobaha samafalka loo baahan yahay lutfi iyo dhibirsanaan iyo naxariis in laga helo. Markaynu ka hadlayno labadan magac ee dhinacii loo qaadaba, waxay noo tilmaamayaan Alla subxaanahu wa tacaala inuu xogogaal yahay, Alla subxaanahu wa tacaala wax walba inuu la socdo, waxyaabaha hooseeya ee aan si hore loo fahmayn inuu Alla subxaanahu wa tacaala xogogaal u yahay. Taana adiladu way noo tilmaamaysaa. Ina Rabbii latiifun lima yashaa waa la tilmaamay. Waxaa laynoo tilmaamay Allahu latiifun bicibaadih yarzuqu man yashaa. Alle subxaanahu wa tacaala dhibirsanaantiisa waxaa ka mid a dadka inuu arsaaqa ayaa ka mid a. Alle subxaanahu wa tacaala dhibirsanaantiisa waxaa ka mid a inuu caafimaadina siiyo, ka xanuusta inuu caafimaad siiyo. Dhibirsanaantiisa waxaa ka mid a inuu waxa weeye nicmooyinka kala duwan inuu Alle subxaanahu wa tacaala inoogu nicmeeyey. Idan waxaa loo baahan yahay qofku inuu eego Alle subxaanahu wa tacaala dhibirsanaantiisa, oo Alle subxaanahu wa tacaala khayr uu ka fisho oo u quudareeyo, oo Alle subxaanahu wa tacaala khayrkiisa uu damaaciyo, oo uu ogaado Alle subxaanahu wa tacaala latiif inuu yahay. Ta labaad, inuu Alle subxaanahu wa tacaala ka boqo oo uu ogaado cilmi xeel dheer inuu Alle subxaanahu wa tacaala u leeyahay, bal Alle inuu naftaada kaa yaqaano oo uu kaaga xogogaalsan yahay. Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum. Ilaahay wuxuu leeyahay isagaa idinka cilmi badan waxa nafihiina ku sugan. Waxaynu uga gudbaynaa dhowr magac oo iyaguna waxa weeye isku dhowdhow. Magacyada waxaa ka mida Alcafuw Alghafuur, Altawaab, Alghafaar waa afar magac oo macnahoodu isku dhow dhow yahay. Alghafuur iyo Alghafaar labada magacba waxaa laga keenay sifada loo yaqaano sifat lgufraan, Alla subxaanahu wa tacaala dembiga inuu dhaafo. Almakfira waa shayga in la dado, xumaantii aad samaysay baa la dadaya oo Alla subxaanahu wa tacaala asturaya oo Alla subxaanahu wa tacaala dhaafaya. Kaasi waa almakfira. Alcafuw waa cafis, Alla subxaanahu wa tacaala inuu kaa baabi'iyo, waayo cafa alathar, raadkiibaa baaba'ay wey. Idan cafa allaahu cank, yacni dembigii aad samaysay baa lagaa baabi'iyey oo lagaa masaxay. Waan ku cafiyey, yacni khaladkii aad samaysay baan kaa masaxay wey, beyj cusub baan furaya. Alcafuw saasaa laga wadaa. Alghafuur iyo alghafaarna waynu sheegnay. Atawaabna waa Allaha aqbala towbadda aqbala, waa Allaha addoommadiisa waafajiya inay toobad keenaan, waa Allaha waafajiya wey.